Waxaanu halkan lagu qaabilayaa xildhibaannimada murashax Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Guuleed. Intaynaan gudagelin xafladdeena furitaankeeda, waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Khadar Baaruud Cumar. Kusoo dhow, Khadar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaq Allahu alcadiim. Wakhtigoo inagu kooban iyo xaflado kaloo jira, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waxaan u yeedhi doonaa oday Cabdi Jaamac Mixile si waa kan kelmadiisu isna uga idhaahdo.
Maanta xafladin waxaanu joognaa aynu ku caleema saarayno golaha deegaanka, oynu ku caleema saarayno ninka naanaystiisa la yidhaha Cabash. Warsocaynkaa maaha Cabash. Inankani waa dee waa ogahay inankan Cabdulqaadir la yidhaah. Waxa weeyaan Cabdulqaadir nin aanu muddo badan soo wada joognay oo gurigayga joogay, oo haddii badankayga leeyahay halkaa ka soo garaajuweyd garoobay, kii oo yar buu yimid gurigayga. Marka inamada ugu akhlaaq wanaagsan ba iyuu ka mid ahaa. Ti oo maanta aynu joogno caleemasaarkiisii ahaa in xoghayaha gool, maxaa la yidhaha, golaha deegaanka, waaba isugu kay qaldameene, golaha deegaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan si farxad iyo wanaag ku jiro. Talena waa maanta, tayana way dambaysaa, tayadiisuna way dambaysaa, insha Allah waynu arki doonaa. Laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladdan ayaynu xafladdan ugu furnay. Ti oo layga wada dambeeyo waxaan ku soo koobayaa dee aynu garab galna ninkaa odayga ah. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waa dhallinyartii xoogga ula soo shaqaysay guusha madaxweynaha. Waxaan u yeedhi doonaa Faarax Miigane oo isna kan kelmad ka odhan doona. Faarax Miigane.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ku shaacinaynaa xafladdan quruxda badan leh ee la soo agaasimay Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan golaha degaanka ee Gabiley ayaynu insha Allahu xafladdiisii iyo sharaxaaddii halkaa ka muujinaynaa, kana uguna caleema saaraynaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdi, maanta waa tuskii iyo soo dhoweyntii iyo shaacintii, tayaduna sidaa uu sheegay insha Allahu way dambaysaa. Alxamdu lilaah.
Waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye oon aad iyo aad ugu mahad celino wakhtigiisa uuna siiyey. Kolley waxaan dareemayaa maanta farxad badan kol haddaanu musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo ahaa dhallinyartii xisbiga Kulmiye, dhiig iyo naftaba u huray ahaa, raggii madaxweynaha la soo shaqeeyeyna ahaa. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahaddiisa. Xisbiga Kulmiye runtii dhiig badan baan gelinay. Anigu waxaan ka mid ahaa, guddoomiye, raggii waqooyi ka soo shaqeeyey. 7 habeen baan u qoyday waqooyiga Gabiley. Maantaan ilubay tacabkii aan geliyey xisbiga, oo mar labaadna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan mar labaad ku mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Marka saddexaadna waxaan u celinayaa howlwadeenka xisbiga Kulmiye oo 100% maanta hawshu isaga ku dul dhacday. Guddoomiye, waan ku mahad celinaa sidaad hawsha u waddo, sidaad culayska badan u dareemayso. Xisbigana waa xisbigii ummadda, waa xisbiga lagu soo hirinayo. Kolley sidaad u horayso iyo sidaad hawsha u waddo waan kuugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. 100% hawshuna aday kugu dul dhacday. Kolley calafkuna waa halkiisa, hankuna waa halkiisa, dadaalkuna waa halkiisa. Waxaa lanaga rabaa inaan dadaalno annagu. Kolley dad islaamaan nahay, calafkuna waa halkiisa, qadarkuna waa halkiisa, laakiin waxaa lanaga rabaa, guddoomiye, Inaan dadaalno 100% oon hawsha libilaabno Kulmiye. Annaga waxa weeyaan waan aad iyo aad baan xisbiga Kulmiye ugu mahad celinaynaa, waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Xuseen waa markii labaad murashax labaad uu soo gelbiyo. Xildhibaan baa fadhiya, Yaxya fadhiya halkan, oo isagana suldaanku maalintii horena ka guddoonnay. Soo dhawo, suldaan.
لله ثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaca wanaagsan ee sida sharaf kale u fadhiya ee xafladdan ka soo qayb galay oo salaanta islaamkaan idinku salaamnay. Arrinka labaad, maanta waxaan halkan iskugu nimidnay oo 18 bisha labaad ay tahay shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi oo kuwa magac dheer Camash, inaan halkaa xisbiga iyo ka soo qayugu wuxuu ka mid noqonayaa golaha degaanka ee Gabiley iyo isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashadaa ku qaado iyaan halkan ku shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado, kuwo kalena way noo soo socdaan oo degaanka ihina way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigayo, oo iyaguna nasiibkooda ku qaado halkan iman doono. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbigan halkan hor joogno ayaan aad u salaamayaa, Cabdinin Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa Saylici baan salaamayaa, wasiirka daakhiliga ayaan isaga salaamayaa, madaxda axsaabta oo dhan, madaxda xisbiga Kulmiyana waan wada salaamaynaa. Arrintaa maanta ah ayaanu diyaar ayaanu u nimidnay, nasiibkiisaanu ku qaadayaa. Wuxuuna shaacinta iyo imaanshaha maaha waa sida codka Alla loo siiyo weeyaan. Dadkeennan meesha isugu yimid dee waxaa laydinka doonayaa, waan shaacinay iyo waan geynay la dooni maayee, inaad ninkaa aad keenteen aw soo baxo oo doorashada codka siisaan ayaa laydinka doonayaa. Aniguna suldaankoodii baan ahay, kuwo kaloon u suldaanoo imanayaana way jiraan. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.